Oon mahad u celinayaa xafiiska mashaariicda madaxtooyada iyo howlwadeennada hay-adda Seyna Macalin Foundation.
Fadeexad aad u culus waa qoyskii madaxweynaha Soomaaliya oo bixiya lacaga baad ah oo malaayiina. Haddaba muuqaalka si degan u daabo. Kulanti wacan oo wanaagsan ah khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la egareeya, cid walba muuqaalka la egareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barkaya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiya, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaan la egareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelinaa dhammaanteenba isha xaasidiinta. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryanaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexad aad u culus kadib markii la ogaaday in lacaga baad ah ay siiyaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoyskiisa ayaa la ogaaday xubno ka tirsan in lacaga baada ay siiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo ay ku bixiyaan mashaariic ay haystaan si ay ugu hirgeliyaan meelo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaana warbixinta ay sheegaysaa in xubnaha qoyska madaxweynaha ee lacagaha bixiya ay ka mid tahay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucallim, taasoo lacaga malaayiinaha siisay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inta madaxweynaha uu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale dukumiintiyada caddeynta ay la helay ay xaqiijinayaan in xubnaha lacagaha baada bixiya uu ka mid yahay Cumar Faaruuq oo la dhashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucallim. Waa Cumar Cabdi Mucallim oo walaale ay yihiin marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, kaas oo haysta dhisidda wadooyinka qaar, gaar ahaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyo sidoo kale xubinna ka ah dhisidda wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xubnaha mashruucaasi qaaday ka mid ah. Waxaa la ogaaday in Cumar Cabdi Mucallim, Cumar Faaruuq, walaalka marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, in lacaga malaayiina uu siiyey dagaalyahanada Al-Shabaab xilligii uu dhisayay garoonka diyaaradaha ee Baraawe iyo sidoo kale garoomo kale oo ku yaal koonfurta Soomaaliya oo mashaariicdeeda uu haysto. Cumar Faaruuq waxaa sidoo kale lacaga baadaha uu bixiyey xilli uu keenayay mashaariic madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay marwada madaxweynaha walaalkeed Seynab Cabdi Mucallim. Waxaana sidoo kale xubnaha qoyska madaxweynaha ka tirsan ee lacagaha baada bixiye ka mid ah wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo lacagaha uu marsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab bixintooda. Cumar Faaruuq oo xiriir dhow ay leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab saraakiil sarsare oo ka tirsan, kuwaasoo qaraabe ay yihiin Cumar Cabdi Mucallim Cumar Faaruuq. Waxaa ka mid ah xubnaha lacagaha lagu wareejiyey Sheekh Muuse Cabdi Caraale oo heeb ahaan qaraabe ay yihiin marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, kaas oo ku magacaaban wakiilka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Sheekh Muuse Cabdi Caraale ayaa la sheegay in lacagahaasi uu ka gudoomay Cumar Faaruuq, islamarkaana uu ku wareejiyey Cumar wakiilka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Sheekh Muuse Cabdi Caraale, horena u ahaa xogiyihii gaashaandhigga ee ururkii Xisbul Islaam. Sidoo kale xubnaha Seynab Cabdi Mucallim xiriirka tooska ay leeyihiin islamarkaana lacagaha lagu wareejiyo waxaa ka mid ah afhayeenka guud ee dagaalyahanada Al-Shabaab, ahna madaxa waxbarashada ee dagaalyahanada Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, oo ilma adeer rumaad ay yihiin Seynab Cabdi Mucallim marwada madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Cali Dheere ayaa la sheegay in Seynab Cabdi Mucallim ee la hadashay dhowr mar, islamarkaana ay kala hadashay sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda ay wadato ayadii iyo walaalkeed Cumar Faaruuq. Waxaana taas la sheegay in lagu xiray inay bixiyaan lacagaha sakawaadka ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada iyo weliba xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, taas oo ay aqbashay marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim. Mar haddii qoyska madaxweynaha ee ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay bixinayaan, waxaad isweydiisaa ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaale intee la eg ayay sii karaan dagaalyahanada Al-Shabaab haddii mar qoyska madaxweynaha oo ku sugan Villa Soomaaliya cabsi darteed ay u bixiyaan lacagaha sagawaadka ay qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya awood aad u xoogan ay ku leeyihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Geeska Afrika. Waana midda keentay in Al-Shabaab dhaqaalo badan ay sameeyaan sanadihii ugu dambeeyey, waana midda suurtagelisay in Al-Shabaab akoonadooda lacago malaayiin ah ay ku dhacdo, ayadoona dhowaan warbixin ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramadii Midoobey ay ku sheegtay in dagaalyahanada Al-Shabaab lacago malaayiin ah kuna dhow 20 milyan ay ka qaadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay in qoyska madaxweynaha si joogta ay u bixiyaan lacagaha sakawaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay qaadaan. Dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa dukumentiyo saxiixan oo ku aadan lacagaha ay bixiyeen qoyska madaxweynaha, taas oo uu saxiixay walaalka Seynab.
Cabdi, waa walaalka Seynab Cabdi Mucalim, Cumar Cabdi Mucalim Cumar Faaruuq, islamarkaana lagu diray mid ka mid ah bangiyada ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dukumentiyadaas oo aan u helnay si qarsoodi ah.